Aan hordhaceeniba kuu soo qaadanay, bal xoogow waxaan dul tegaynaa deegaanka Somaliland oo in dhowaalaba ay ka taagnayd shaqaaqo xoogan oo jabhado kala duwan lagaga dhawaaqay deegaanadaas. Haddaba bal si aan xaaladihii ugu dambeeyey wax uga ogaano, waxaa stuudiya haatan igu soo biray saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ka faallooda xaaladahaasi iyo gebi ahaanba Geeska Afrika. Bidhaanow, Somaliland markaad soo ururiso xaaladeeda, meeshay marayso, mustaqbalkeeda, ree SSC, bal intaa nooga waran.
Horta Somaliland ha inoo dambeysa ee saaka hadda xilligan aan hadlayn dhowaan 10-ka subaxnimo waxaa bilowday dagaal u dhexeeyo ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Dagaalkaas waxaa ka bilowday dhanka bari Gooja Cad ka bilowday kadib markii ay ciidamada Somaliland ay duqeymo ay kusoo bilaabeen magaalada.
Oo iyagaa bilaabay.
Iyagaa bilaabay sida aan ka warqabnay. Markastana iyagaa mataqaanaa baashu yaa bilaabo. Waxay arkeen SSC oo mataqaana dhaqdhaqaaqyo ciidan wado, SSC oo isdiyaarinayso. Taa daraaddeed marka waxay ka doorbideen intii lasoo weerari lahaa in iyagu weerarka inay qaadaan. Marka awal markii ay Somaliland weeraro ay geysata ama duqeymo ay geystaan, waxaa dhici jiray inaan loo jaabin, waayo wax loogu jaabi jiray lama haysan. Hadda laakiin BM kala duwan mataqaana yaa la keenay, kaarayaal baa la keenay. Meesha mataqaana waxay noqotay meel furin dagaal ah oo nin kasta mataqaana hub wuxuu awooday u keensaday. Oo shalay u dambeysay waxaa beesha mataqaana Jaamac Garaad yaa waxay keentay dhowr kaaro oo hor cusub bay mataqaana iyo hadda iyo werwer shaal ka soo qaadan ay keeneen, kuwa horena way sii joogeen meesha.
Bal intaasi niyahow, kaarayaashan Werwer iyo intaa iyo Buuhood iyo ku jabnaa maxay ahaayeen ee weligeed aan dagaal kala gelin? Horta maxay ahaayeen?
Niyow, 30-kii sane u dambeeyeyba reer Laascaanood ama reer SSC ciidamo badan baa mataqaana Ruushka ugu maqnaa.
Ko.
Ciidamada marka waxay sameeyeen kaar kasto haleysnaa oo Soomaaliya yaal hagaajiyeen.
Waa ko.
Meel kasta oo yaal ugu tagayaan hagaajisanayaan.
Waxaa la gelin un intii ka maqnayn.
Inti ka badan baa la gelin markaas dhaaq.
Qiiq badan buu tuuri.
Ha, gaari ma lagu qaadi un baa loo istaajin un bas waa fuufi baasha.
Waa gar.
Marka taasay mataqaana yaa horta ku guuleysteen dagaalkiina mataqaana maanta Somaliland yaa soo qaaday.
Waa gar.
Waxaa kaloo jira ciidamo beesha Garxajis oo iyagana is soo dhiibay, ayagana jira ilaa 18 ah. Ciidamadaasi waxay ka faa'iideysteen fursaddii uu garaadka uu siiyey ee ahaa inay isa soo dhiibaan oo halkan ay ka ama baxaan, in loo sameeyo in waddo ay maraan loo furo, inta mataqaana loo ballan qaado. Marka ciidanka hadda way isa soo dhiibeen oo waxay isku soo dhiibeen SC.
Oo ciidan ee Gooj Cad ku jira SSC oo markaa
Gooja Cadda ku jira isku soo dhiibay. Ha, waa la gelbiyo hadda mataqaana magaalada joogaan, magaalada Laascaanood bay joogaan oo hadda joogaan yaa la geeyey.
ma magaaladii Laascaanood? Waa ko. Intay dhan yihiin baa la yidhi marka?
18 qof bay ahaayeen oo gabaar gaashaaman watay.
18 qof. Ko.
Kuwa kale ayagana hadda mataqaana la sugaya oo ayagana mataqaana la hagaya oo soo baxayo.
Ko. Waa gar. Waa garta.
Ciidamadaasi waa la hubeynayaa, dhanka ay Burco loo diri marka way tegayaan.
Waa ko. Meel kale laga wareejinayaa.
Hamay dee waxay u socdaan buurta muxuu ahaa oo buurta Daalo. Kuwa u socdo dhanka Sanaag bay marayaan, kuwana mataqaana waxay tegayaan ilaa buurta mataqaana waxay u socdaan iyadana maalmahan isku haystay buurta Gacan Libaax iyagana tegayaan.
Waa gartay. Gartay. Waa gartay.
Marka ciidamada saasay mataqaana u habaysan yihiin.
Waa gartay.
Garaadku si fiican buu uga hadlay maalin, wuxuu yidhi annaga iyagana hadee gob weeye oo horey u sheegay marka dagaalka u bilowday yay dhaheen war dadkan walaaladan yaa la xasuuqin. War murtiyeed bay qabteen cuqaasha, waxay dhaheen annaga dagaalka kuma jirno, kii wiila askariya la khalday waa goonidii, laakiin beel ahaan haddaan nahay beesha Garxajis ma ku jirna dagaalka.
Waa ko.
Way sheegeen dhowr jeer, 3 jeer bay shir qabteen, laakiin beelaha kale ee Somaliland lagama hayo. Saa daraaddeed marka wiilka Garxajis marka la qabto loo abtiriyo oo Garxajis u noqdo lama xiri jirin Laascaanood, si gooniya loo maamuusi jiray, waa la deyn jiray si gooni ah iyo meel gooni ah la geen jiray.
Waa la dayn jiray. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Halka nimanka kale xabsiga baaki loo dhaadhicinayay way kala duwanaayeenba, isku xukun xataa ma ahayn.
Waa gartay. Waa gartay. Waa ee linta xabsiga ku cabahayeen.
Ha, isku xukun xataa ma ahayn.
Waa gartay.
Maantana haddana waxay ka faa'iidaysanayaan jaaniskan uu garaadka u siiyey ee ah wadooyinkii Cabdimadow hore u xirxiray kulli, hadda maanta iyaga way mari karaan
Haddayba beesha Garxajisoo ciidankaa yihiin.
hadday beesha Garxajis ka soo jeedaan oo taliyaha intuu dhawaan ka soo jeedaan u abtirsan loo garto, waa fasax uu mari, laakiin cid kale oo lugta soo gelin karta ma laha.
Waa kow. Waa bahash way la kici.
Baasha way la kici, way duban.
Waa gartay. Marka 18 gawaadhi gaashaaman wata oo Gooja Cadda ka soo baxay yaa isu soo dhiibay nimankii.
Yaa isku soo dhiibay. Ha, habeennimadii xalay jabhad cusub hor leh oo ilaa mataqaanaa 200, 150 meelahaas qiyaastii yaa ayagana soo baxay.
Kow.
Sanaag bay ka soo baxeen buurta Daalo, waxay la baxeen Garxajiska bari,
Kow. Waa kow. Baasha lagu furfurtay.
waxayna gacan saar iyagana leeyihiin nimanka mataqaanaa buurta ku jira muxuu ahaa iyagana Gacan Libaax oo fureen baa mataqaanaa yaa hogaami u ah.
Waa kow. Waa gartay.
Marka Somaliland waxaa moodaa silsilad oo tusbax furtay yaad moodaa, way kala dhaqaaqday, iyaga gudaheeda way is haystaan marka isku dhegan yihiin. Hadda shalay waxaa hadlay odayaasha ka soo jeeda Burco, muxuu ahaa Habar Jecel ama Habar Jecelo qaybta muxuu ahaa bariga magaalada Burco. Magaalada Burco horta waa laba qayb, bariga galbeed yaa la kala dhahaa, way kala degan tahay magaalada.
Waa kow. Waa kow.
Qaybna waxaa degan Habar Yunisa degan iyo Garxajiska, qaybna mataqaanaa waxaa degan Beesha mataqana Habar Jecel yaa degan.
Kow. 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 Kow.
Magaalada sida u kala degan tahay. Hadda maalin dhaweed qaybtana way iska shahaynay, banaanka iska fadhiyeen, qaybtana way ololeysay, way gubanaysay oo dadku waa la leenayay.
Waa gartay. Waa kow.
Isma ogaba.
Magaalada ilbaa sogeynba.
Shaqo iskuma le.
Waa gartay.
Halkaan way iska deganeed, dhankan way qaylinaysay. Xalay shir bay qabteen, waxay dhaheen: Muusow, arrinta aad qaadatay, adiga go'aanka aad qaadatay, adiga Kaahin, adigu kuu gooni yahay.
Waa kow.
Ciidamada aad tiri hala laayo oo buurta lagu tago, wax soconaya maaha. Haddii wax la laynayo, Laascaanood baa ku tagtay. Odayaashii waagii u imaaday ninka la yidhaahaa Cali Khaliif Galayr, Ilah u naxariistee, oo uu Siilaan la galay heshiiskii, wuxuu soo diray garaaduu soo diray oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ka mid yahay, in heshiiska la dhamaystira la rabay. Markii Muuse uu meesha u imaado, say u fadhiyeen bay waqti ka dhamaaday, way iska noqdeen, wax la hadlay waayeen. Haddii markii dadkoodii la laayeen oo ay go'aanka qaateen, waa kan Muuse xabad ugu jawaabay meeshii la rabay una: "War waan khaldamay, raalli ahaada, bal xogaahagana qaata, jagadana waa idin siin, waxay idinka dhinteen mataqan magtiisaan bixin." Intuu waxaan lahaa, wuxuu bilaabay dadka inuu laayo.
Dhagta inuu ka geliyo.
Shacabkii, dhalinyartii, caruurtii, haweenkii xabadda la dhacay. Ilaahay baa kulehe, calan meel laga la suray iyo naf bini'aadan yaa qaalisan?
Haddii soomaba dhawo wax la Soomaaliya maaha.
Calan Soomaali meel la suray bay wiil mataqana iyo xabadda shan dhishiikee madax ka dhuftay, dhishiike wax ka sida.
Markaasuu kala fafanayna.
Ha, dhishiike madax kaga garaacay. Calan meel la suray u dilaya waa naf bini'aadan ah, isagaa ka mas'uul ah uu ninka dilayo, isagaa ka awood badan.
Waa saas.
Meesha saa ahayd maanta waata furinta noqotay ee laga saaray iyagii aysan imaan karin.
Ee jabhadihii kale laga abaabulayo.
Waa ka jabhadii kale la abaabulayo, jabhado kala soo bixi doono, la abuuri doonaa. Muuse Biixi reerkooda oo Sacad Muuse ah baa soo bixi doono, Laascaanood baa laga abuuri doonaana.
Waa gartay.
Ayadaa degtay, kuwana mataqana way kala yaacayaan. Bal fiiri Ilaah kula dulmiga intaa la meesha.
Dadku laakiin waxay isweydiinayaan, Bidhaanow, ee ninkan hadda ka horre su-aashaas waxaan u malayn mar inaan kusoo qadanaan u malayn, ninka Muuse Biixi ah miyuu waayooloobay? Ma mashruuc buu fulinayaa? Wuu arkaa maamulkii Somaliland ee 30-ka sano lasoo dhiseeyey, ee naf iyo maalba ay u hureen, ee ay soo xagagabayeen, ee ay ma garanaysaa ay ahaayeen dee maamul jiro, xataa dowladda Soomaaliya ay ixtiraamto oo dhahdo dowladda Somaliland walaa ay dhahdo. Maamulkii waxaa hadhcad kala diray ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Muuse Biixi marka wuu arkaa xalba inuusan jirinoo maalba xataa Borama waxaan arkahaya afar wiiloo banaan taagan oo la jamaad gaaraan nahay.
Waa afka xiran.
Ama afka xidhan baan arkahayo, afka xidhay. Ayaga laftooda way ku dhiiran la-yihiin mooyaan, way isku daayaan, way isku day bay samaynayaan, laakiin maalinka xaaladdu yar khadhaadhaato way baran doonaan, iyaguna duurka geli doonaan.
Way isku dayayaan, isku day bay sameynayaan. Way baran doonaan. Laakiin intay buugta wataan ma baranayaan.
Ya.
Intay buugta iyo aqoonta ay wataan ma baranayaan.
Qalinkaas rabeen ayuu ku dagaalamaan.
Qalinka u dagaal, laakiin lagu dagaal karaa.
Waa gartay.
Hadda xilligan ma garanaysaa waxa wax kaa celinayo un qori.
Waa qori, xilli qalinba lama joogo. Waa gartay.
Marka Muuse Biixi mashruuc uu fulinayaa.
Haye.
Mashruuc Ethiopia ay wadatuu fulinayaa oo Somaliland ka fulinayaa.
Waa gartay.
Reer Somalilandna qaarna way ogyihiin, qaarna may ogo. Dekedaha ay leeyihiin reer Somaliland, ganacsiyada waaweyn, meelo badan baa mataqana Ethiopia loo gacangeliyey.
Waa gartay.
Sirdoonka Ethiopia meesha ka shaqeynaya, kunsuliyad baa shaqeynaysa, ayaa kala bixinayo.
Waa gartay. Waxaan ayagaa kala bixin haya. Garta.
Niman Orama meesha mataqana ayaa xilka loo dhiibi doonaa hadda kadib. Baasha way socotaa, dowladda wadaaga la dhisi doonaa, maamulkan hadda wuu burburi, saasuu rabaa.
Gartay.
Marka gacantaada ku burburi baa la yidhi, adiga waxaadana mataqana meel baa lagu saari. Marka mashruuc socdo oo la ogyahay wey. Waxaad ku garan kartaa dadka micna la'aanta uu ku laynayo habeeni maalin, oo qofka gadoodaba uu xabad ugu jaabayo meeshii lala hadli lahaa.
Hadda jabhaddii Gacan Libaax ku jirtay qayb kalu ka dabageeyey dabcan.
Qayb ka dabagey, ha, oo mataqaanaa ay dagaalayaan oo darad waa ki yiri mataqaanaa gala dagaalka oo soo laaya jabhadda, soo dhamaystira.
Haye.
Ma dhamaystiri karo, waa ciidanka uu diray kulli meesha Garxajis way ka wareegayaan. Hadda shalay ciidan buu diray, way kala qaybsameen, kuwaas sii xaroodayba sii gabarida wato ee u tageenba kuwii Gooja joogaan mataqaanaa tagayo xagga aadayo xaggee.
Ayagii baabuu tegayba ayo.
Marka muxuu samayn? Marka dee waxaa la isku imaan Hargeysa, la isku imaan guriga Morgan baa la isku tegayaa.
Marka dambe waa saas, wax difaaci lama jirtee.
Guriga Morgan baa la isku tegay.
Waa sidaa weeye. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Bidhaan. Daawadayaal, xubinteenii faaqidaada imaha ayaynu kusoo gunaanadaynaa wararkii Itoobiyana.